الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Ubay bni Kacbin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigeena suban, sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaaday cinda adaa'ati Bani Khifaarin, nimanka reer Bani Khifaar la yidhaah balligoodii, balliga agtiisa inuu ahaado. Waaya adaa'atin ka xasaatin oo kale wey, waxa weye waa balli, waa qadiirulmaa, waa biyaha balligooda. Nebigu nimanka reer Bani Khifaar la yidhaahdo balli ay biyaha ka cabaanoo meeshay degan yihiin agtooda ahaaday, halkaabuu nebigu jooga. Fa ataahu nabiga Jibriilu baa u yimaaday calayhi asalaam. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, ya'muruka, wuxuu ku amrayaa adiga Nebi Muxamedow, an taqra'a ummataka, ummadaada, alqur'aana inaad akhrisiisid, calaa xarfin, hal qiro aad ku akhrisiisid. Waa hal qiro oo sidaa ah inta u sheegay inaad ku akhrisiisid baa Ilaahay ku amraya. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: as'alullaaha, Ilaahay waxaan su'aalanayaa, mucaafaatahu, waayahow nabadgelyadiisa ayaan weydiisanayaa Ilaahay. Waa Ilaahay inuu nabadgeliyo, dhibaato dhan uu iga nabadgeliyo ayaan Ilaahay weydiisanaya. Hadda hal xaraf lagu akhriyee waa dhib waa. Marka arrintaa Ilaahay inuu iga badbaadiyaan Ilaahay weydiisanaya. Wa makfiratahu, Ilaahay dhaafidiisana waan weydiisanayaa. Waaya Ilaahay inuu noo dhaafo, noo naxariisto, qirooyinka noo kordhiyo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Wa ina ummatii, hadda saas waxaan u samaynayaa ummadaydu, laa tudiiqu daalika, kaama awoodo inay hal qiro ay ku akhrisa, ma awoodo, waa dhib. Fama markaa ka bacdi ataa Jibriilhu, nabiga ayuu u yimaaday, athaaniyata, mar labaad ayuu u yimaada, waa mar labaad buu u yimaaday. Waaya arrintiibuu Ilaahay u geeyey, Ilaahay haddana tashiil buu soo dejiyeyoo faqaala Jibriil markaa wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, ya'muruka, wuxuu ku amrahayaa, an taqra'a tii hore ilaa waa soo qaldaa, an taqra'a ummatuka, ummadaadu inay akhriso ayay tii horena hadda ahayd, si kale ma u akhrinahay. Waayo an taqra'a ummatuka alqur'aana, inay akhriso ayaa Ilaahay ku amrayaa, calaa xarfayni, laba qirana ay ku akhriso. Waa yaa haddii la dhihi lahaa inaa akhrisiisid waxay noqon lahayd an tuqri'a. Yaa meesha waa kaa qalday, waa iska fiirantay. In Allaha, Ilaahay, ya'muruka, wuxuu ku amrayaa, an taqra'a ummatuka alqur'aana, inay akhriso, calaa xarfayni, inay ku akhriso laba qira inay ku akhriso ayaa Ilaahay ku amraya. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi: asalullaha, Ilaahay waxaan su'aalanayaa, mucaafaatahu, sahlidiisa, mucaafaatahu tashiilahu wa taysiirahu lahum. Waay Ilaahay waxaan weydiisanayaa nabadgelyadiisa. Waa macnaha waxaa laga wadaa inuu arrinta ii sahlo oo ii fududeeyo. Wa makfiratahu, dhaafidiisana waan weydiisanayaa. Wa ina ummatii, hadda ummadaydu, laa tudiiqu daalika, arrintaa ma awoodo, waa dhib bay ku taawa. Uma jaaa Jibriiluhu, nabiga ayuu u yimaaday, athaalithata, mar saddexaad buu u yimaado. Faqaala wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, yamuruka, wuxuu ku amrayaa, an taqra'a ummatuka alqur'aana, inay akhriso, calaa alaaati axrufin, saddex qirana ay ku akhriso. Faqaala nabiga sal wuxuu yihi: asalullaha mucaafaatahu wa makfiratahu wa ina ummatii laa tudiiqu dalik. Uma jaaa Jibriilu, nabiga ayuu soo gaaray, araabicata, mar afaraad buu haddana u yimaado. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muruka an taqra'a ummatuka alqur'aana calaa sabcati axrufin, wa toddoba qira inay ku akhriso ayaa Ilaahay amra. Fa ayumaa xarfin, qira midii ka ahoo, qara'uu calayhi, xarfiga ay ku akhriyaanna, faqad asaabuu, waa asiibeen. Waa wej alla wejkay ku akhriyaan toddobada qiro waxa weeyo ajirkiisii waa helahayaan, ajirkiisii way helahayaanoo xaqii ayay asiibeen samada ka soo dega, waa Ilaahay xaggiisa ka yimaado. Rawaahu Muslim Abu Daawud waTirmidi. Walafdu Tirmidiga lafdigiisa wuxuu ahay: yaa Jibriilu, Jibriilow, inii aniga bucidtu ilaa ummatin baa ayaa la ii diray. Markuu yidhi hal qira ku akhri Qur-aanka, Ilaahay wuxuu ku amrahayaa.
Inaad ummadaadu Qur-aanka hal qira ay ku akhriso buu wuxuu yidhi Jibriilow, innii aniga bucithtu waa lay diray, ilaa ummatin baa la ii diray, ummiyiina ee jaahiliin ah. Waa ummad jaahiliina ayaa la ii diray, waxba aan aqoon. Minhum waxaa ka mid a alcajuuzu, haween cajuuza, iyo washaykhu, oday ayaa ka mida, alkabiiru weyn, oday weyn baa ka mida kow, waalghulaamu wiil baa ka mida, waljaariyatu gabarh baa ka mida, warajulu baa ka mida, alladii rajulkaasoo lam yaqra' kitaaban wax qoran aan akhrin qadu weligiis waa yaa waaye. Marka ummad ummiyiin ah oo kuwan lasoo sheegay ay ka mid yihiin ayaa aniga la ii dira. Haddii la yidhahdo marka hal qira ayaa lagu akhri karaa, ayaa lagu akhrinaya, haddii la yidhaahdo arrintaa ma awoodahayaan, maxaa yeele luqooyinkoodaba kala duwanba waaye. Midna taabuut buu leeyahay, midna taabuuh buu leeyahay. Yaa luqooyinka ayaa kala bedelan. Qaala markaa wuxuu yidhi Jibriil: yaa Muxamedu, Muxamedow, ina alqur'aana, qur'aankii waa markii had afaraad, ina alqur'aana qur'aanka unsila calaa sabcati axrufin, 7 qira ayaa lagu soo dejiye wey. Marka 7 qira ayaad ku akhrin kartaa buu yidhi. Markii afaraad waayo haddaba. Fabidalabi nabiyi ayaa atakfiifu can ilumma, fabidalabi nebi, nebiga dalbidiisa, atakfiifa uu fududeeyey, can ilummati laga fududeeyo, baa nasala alqur'aanu soo degay biciddati luqaatin, dhowr qiro iyo dhowr luqa ayuu ku soo dega. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawil awali qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa filmasjidi, masaajidka ayaan ahaa, masaajidka nebiga ayaan ahaa. Fadakhala rajulun baa soo galay, rajulkaasoo yusallii dukanaya ayaa soo gala. Nin baa yimaadayoo salaad buu gala. Faqara'a qiraa'atan buu aqriyey, qiradaasoo ankartuhaa qiradii calayhi ninka aan ku inkiray. Waaye qira aan ku inkiray ayuu aqriyo, qiradii aniga lay bara aan ahayn. Uma dakhala aakharu, mid kale ayaa markaa soo gala, nin kale ayaa soo galay waaya. Faqara'a qiraa'atan buu akhriyey, qiradaasoo siwaa qiraa'ati saaxibii, saaxibkiisa qiradiisa aan ahayn wey. Nin kalena wuu soo galayo, kii ka horreeyey qiradiisa qira ka bedelan buu akhriyo. Falamaa qadayna salaata, markii aan dhammaysanay, nin kasta markuu salaaddii ka baxay, dakhalnaa waan galnay jamiican kuwa dhan xaal aana saddexdeen cala nebi waan u galnay sala allahu calayh wasalam. Faqultu markaasaan waxaa: ina haadaa ninkan qara'a qiraa'atan buu akhriyay, qiradaasoo ankartuhaa aan inkiray. Waayahay, ankartuhaa qirada calayhi korkiisa aan ku inkiray, sidii aniga la ii baray si aan ahayn buu ku akhriya. Wa dakhala haadaa kana wuu galayoo faqara'a, asna wuxuu akhriyey siwaa qiraa'ati saaxibihi, saaxibkiisa qiradiisa keyrkeed buu akhriya. Marka annaka dhan waayahay waan kala bedelannahay, annaka dhan waa aan kala bedelannahay, saa buu yidhi. Fa amarahumaa labadii nin rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa amray sala allahu calayhi wasalam, bal akhriya buu yidhi. Faqara'a way akhriyeen. Faxasana nebi, nebigu wuxuu wanaag ku xukumay sala allahu calayh wasalam sha'nahumaa sha'nigooda, nin kasta waa fiican yahay ayuu yidhi. Waaya saas Ubay baa odhanaya. Waayahay, fasuqida fii nafsii baa lagu dhacay min atakdiibi liajli takdiibi, beenin daraaddeed ayaana loogu dhaca. Waaya shaydaanna qalbiga wuxuu iska yidhi ninku hadda hadduu wax kastaba uu leeyahay waa saxiix hadduu leeyahay, iyakii kala bedelan amaba beenlow yaaba yaa. Fasuqida fii nafsii baa lagu dhacay min atakdiibi liajli takdiibi, beenin daraaddeed baa loogu dhaca. Waaya ko waay beenin daraaddeeda ayaa loogu dhacawa. Waaya markaasaa waxa u qadaran waaya fanadimtu nadaamatan waaya maa nadimtu fi lislaam. Waaya fanadimtu markaas ayaan qoomameeyey, nadaamatan nadaamo ayaan qoomameeyey oo maa nadimtu fi lislaam, islaamka dhexdiisa aanan qoomamayn, walaa id kuntu fi ljaahiliyati, jaahiliyada markaan ahaadana aanan qoomamayn. Wa saas buu leeyahay, saas buu u qadaray bacdu shuraax. Kana wuxuu leeyahay, wuxuu u qadarayaa fanadimtu waan shallaayey hoos, waxasintu waana tiiraanyooday, wawaqaca fii qalbina waxaa ku dhacay min takdiibi nubuwati, nebinimada beeninteeda daraaddeeda, Litaswiibihi, nebiga sawaab ka dhigidiisa aan u beeniyey, qiraa'ata rajulin uu sawaab ka dhigay, maa lam yaqac miluhu, beenin asagoo kale, fil islaami uusan ku dhicin, waljaahiliyatina uusan ku dhicin wey. Yaa waaye. Fasuqida fii nafsii baa lagu dhacay min atakdiibi, beenin daraaddeed baa loogu dhaca waay. Waaye, beenin daraaddeed ayaa lagu dhacay. Walaa wajadtu milahu, beenintaasoo kale ma aanan helin. Walaa wajadtu milahu, walaada wajadtudaas geli. Walaa wajadtu milahu, beenintaasoo kalena ma aanan helin. Id kuntu fi ljaahiliyati, jaahiliyada markaan ahay ma aanan helin waaye. Nabigu hadduu yidhi labadii nin qiradu waa sax hadduu yidhi, waaba waaye qalbiga balaayo shaydaan baa qalbiga wax iiga riday. Falamaa ra'aa rasuululaahi, markuu arkay, maa qashiyanii, wixii i daboola markuu arkay, daraba fii sadrii buuba garaaca nabigu sala allahu calayh wasalam, xabadkuu nabigu ugu sii daayo. Liyakhruja daalika alkhaadiru lmadmuumu, waxaa qalbiga iga dhaco xun say u baxaan waay, xabadku mab iga siiyow waaye. Fafidtu, waa aan shubmay, caraqan min caraqin, dhidid baan la shubmaba. Wa kaannamaa waaba anigiyo anduru ilallaah, ilaahay waaba anoo fiirinaya, caza wajalla, waaba anoo fiirinaya, faraqan waayahay ilka il waaba anoo u fiirinahaya waa. Intaan baqay waayahay baan waxaan u baqay yaa sidii anoo Ilaahay subxaana watacaala fiirinahaya, waayahay ilka il u fiirinahaya waaya. Markaasaa dhidid baa iga shumow waaya. Falamaa ra'aa rasuululaahi, markuu arka, maa calaahu min annadami, daraba fii sadrihi famtala'a jismuhu baa buuxsama caraqan iyo wafaraqan, ay khawfan min Allaahi wa xayaa'an min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ko marka faraqanta wuxuu ku fasirahayaa nadrata cayaanin waayahaw, waaba anuu Ilaahay fiirinahaya subxaanahu wa tacaala, waaba anuu Ilaahay fiirinahaya buu leeyahay caza wajalla, faraqan waayahay nadrata cayaanin ama faraqan liajli faraqi, cabsi daraaddeeda waaba anuyo waaba anu ayaan u shubmawa horey markaa lagu tacalujinaya. Fafidtu, waan shubma, caraqan min caraqin, wakanamaa andurullahi caza, waaba anoo fiirinahaya caza wajalla, faraqan ayaana u shubma, baqsi daraaddeeda u shubmawa, ama waaba anoo anu Ilaahay fiirinahaya faraqan nadrata cayaanin, ilka il fiiradeeda waaba anoo fiirinahaya. Ko saas buu leeyahay. Faqaala lii, nabiga suuban wuxuu yidhi: yaa Ubayu, Ubayow, war Ubayow, waay ursila ilaya, aniga waxaa la ii soo dira, ursila ilaya, aniga waxaa layla soo diray, yaa ursila ilaya, aniga waxaa layla soo diray, an iqra'i lqur'aana, qur-aanka akhri, calaa xarfin, hal qira ku akhri baa layla soo dira. Waaya farhadadtu, waayahay farhadadtu, waxaan celiyey, ilayhi ilallaahi, Ilaahay waxaan u celiyey, an hawan calaa ummatii, ilaa ummadeyda u fududeey, saasaan celceliya. Faradadtu macnaa karartu, saasuu ku fasiraya. Faradadtu, waxaan celceliyey, ilayhi ilallaahi, Ilaahay waxaan u celceliyey, an hawin calaa ummatii, ilaahu ummadeyda u fududeey wey. Jibriil baan waxaan idhi, waxaan ku idhi, Ilaahay waxaan su-aalanahayaa inuu ii fududeeyo ayaan weydiisanayaa, ummaddeeduna arrintaa ma awoodo way. Ilaahay takhfiif baan ka rabaa wa, inuu Ilaahay ummaddeeda u fududeeyo ayaan ka rabaa, saasaan Jibriil ku idhi. Ilaahay buu xaggiisu marka Ilaahay baa haddana hadal u soo dhiibay, si asagaa waa sida ahaay. Faradda, wuxuu ii soo celiyey, ilaya, aniga intii ka ah. Faradda Jibriil wuxuu ii soo celiyey, ilaya, aniga intii ka ah, aaniyata, markii labaadna wuxuu ii soo celiyey, iqra'hu, qur-aanka ku akhri, calaa xarfayn, laba qira ku akhri. Faradadtu ilayhi ilallaahi, haddana Ilaahay waxaan u celiyey, an hawin calaa ummatii, ummaddeedii la u fududeey. Faradda ilaya Jibriil wuxuu ii soo celiyey haddana athaaniyata athaalithata, markii labaad, iqra'hu, qur-aanka akhri, calaa sabcati axrufin, toddoba qira ku akhri waa. Laakiin marka la leeyahay toddoba qira ku akhri, markii afaraad bay ahayd, marka saddexaad ma ahayn. Riwaayadan marka xadaf baa ku sugan. Wa fii hadihi riwaayati xadfu maratin baa ku sugan oo min maraati lmuraajacati, falaa mucaaradata baynaha wa bayna maa qablaha. Waay falaka, waxaana kuu sugnaaday, Nabi Maxamedow, bikulli raddatin, celin sababteeda waxaa kugu sugnaaday.
Oo radadtukahaa aan ku soo celiyey, yaa mas'alatun su'aal oo tas'aluniiha aad i weydiisanaysid waa waaye. Mar kastaba waxaa kuula socda yaa su'aal oo aad i weydiisanaysid oo lagaa aqbalahayo. Falaka waxaa kuu sugnaaday badala bikulli raddatin, bisababi kulli raddatin, celin kasta sababteeda oo radadtukaha aan ku soo celiyey, mas'alatun baa kuu sugnaatay oo tas'aluniiha aad i su'aalanaysid wey. Falaka bikulli riddatin raddatin oo radadtukaha mas'alatun, laka bikulli dafcatin, oo marada waxaa laga wadaa dafcadaas wey, bikulli dafcatin oo min hadihi lmuraajacaati ka mid a mas'alatun ujiibuka fiiha waay. Macnaha mar kastood fartiin soo dirataba yaa waxaad leedahay su'aal baad leedahay. Marka muraajacooyinku afar ma ahayno yaa waayahay, afar su'aal baad marka leedahay waaya. Qultu waxaan idhi: Allaahuma kfir liummatii, ilaah ummaddeeda u dhaaf. Allaahuma kfir liummatii, ilaah ummaddeeda u dhaaf. Waaya. Wa akhartu haalitata, midii saddexaadna waxaan dib u dhigay liyowmin, maalin oo yarqabu ilaya aniga alkhalqu ay dalbahayaan kulluhum dhammaantood waay, xataa Ibraahiimu, ilaa Nebi Ibraahim oo khaliilka Ilaahay ah ilaa uu iga dalbahaya waay. Maalinta ummadda dhan ay shafaacada iga rabaan ayaan u dib dhigta waay. Marka riwaayadan baa saddex sheegtay, laakiin meesha waxaa ku jira xadaf baa ku jira, marka maraadku afar bay noqonayaan. Rawaahu Muslim. Khaatimatun haadihi midaani khaatimatu waa mid khatimaysa oo fii jamci lqur'aani, qur-aanka jamcintiisa ahaatay, fii cahdi lkhulafaa'i, khulafadii zamankeediina lagu jamciyey, alraashidiina ee hanuunsanaayeen ama toosnaayeen, radia allaahu tacaala canhum. Ew can Zayd bni Thaabitin waxaa laga wari qaala Zayd inuu yidhi: arsala ilaya aniga intii ka Abubakrin baa wuxuu iisoo diray, arsala ilaya aniga intii ka Abubakrin baa iisoo cid diray. Goorma? Maqtala ahli lyamaama, caqiba maqtali ahli lyamaama, ahlulyamaamo dilkooda, dilkaas ciribtoodii, dilka ciribtiisii buu iisoo cidira. Ree ahlulyamaama markii eber laga soo dhigay yaa oo rag fara badan oo saxaabada ka mida ay dagaalka ku baaba'een yaa oo dagaalkii laga soo laabto qof iisoo diro. Alyamaama kalxamaama baladun oo bilxijaazi ku sugan weeye, fiihi naqlun kaiirun baa ku sugan. Dahara minhu waxaa ka soo baxay Musaylimatu lkadaab alladii kaasoo idaca nubuwata sheegtay, wa tabicahu kaiirun, wax badan ayaana raacay. Fajarada lahu Abubakrin ayaa wuxuu u faarujiyey jeyshan ciidan, fadahaba waa tegay jeyshkii, faqatalahu waa la dagaalamay, xataa qatala huwa wa asxaabahu, ilaa Musaylima iyo raggiisii ou dilay. Wastushhida fii haadihi lmacrakati, waxaa looga shahiid yeelay min alasxaabi, asxaabta waxaa uga dhintay oo looga shahiid yeelay naxwu 700, 700 oo kale wey. Wa minhum waxaa ka mid a daa'ifatun koox oo min alquraa'i, dadka qur-aanka aad u yaqaanay ka mida wa. Sababta marka kitaabka loo jamcinaya waa quraadaas dhammaataba wa. Markii Sayd Cumar, Sayd Abubakar iisoo cidarin u tegey, fa idaa waqtigaasba Cumar bnu lkhadaab baa cinda agtiisa ahaada wa, Cumar baaba la jooga. Faqaala Abubakrin baa wuxuu yidhi, Sayd Abubakr ilahdo wuxuu yidhi: ina Cumara ayaa ataani ii yimaaday haddaan ahay Sayd Cumar. Ina Cumara, Sayd Cumar baa ataani ii yimaaday haddaan Sayd Abubakar ahay. Faqaala markaabuu wuxuu yidhi: ina alqatla dilkii qad istaxara waa uu darnaaday yowma alyamaamati, yowmulyamaama ayuu darnaaday, biquraa'i lqur'aani, qur-aanka kuwii akhrinahaya ayuuna ku darnaada wa. Quraa'i lqur'aan, qur-aanka kuwii akhrinta badnaa, macnaha kuwii qur-aanka aad iyo aad u yaqiinay, maanta dilku waa ku darnaadayo wax badan baa ka dhintay. Ishtadda wakahura wa. Wa innii aniguna akhshaa waxaan ka baqahayaa an yastaxira alqatlu, dilku inuu bato, bilquraa'i, quraada inuu ku bato ayaan ka baqayaa, bilmawaadini, filmawaadini, makaanyaashana uu kula bato waay. Dagaalada kaloo la geli doono dadka qur-aanka yaqaan inuu dagaalku ku bato ayaan ka baqayaa, dilku inuu ku bato, dhimashadu inay ku badato ayaan ka baqayaa. Oo fa yadhaba kaiirun, wax badan uu tago oo min alqur'aani, qur-aanka ka mida waa. Se raggii waa dhimanaya, qur-aankuna ma qorneew. Haddana ragga qur-aanka yaqaana waa ragga jihaadka iyo qiimihiisa yaqaan, mugsoonta ayaa ka u hormaraya waay.
Wa innii anugu araa waxaan ra'yeynayaa an ta'mura inaad amartid bijamci lqur'aani, qur-aanka jamcintiisa inaad amartid baan ra'yeynayaa. Faqultu licumara, qultu licumara, markaas waxaan ku idhi: kayfa tafcalu shay-an, shay saad u samaynaysaa oo lam yafcalhu rasuul, rasuulka Ilaahay uusan amrin sala Allahu calayh wasalam? Saasaan ku idhi haddaan Sayid Abubakar ahay, Sayid Cumar aan saas ku idhi. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: haadaa jamcigan wallahi baan ku dhaaranayaa khayrun, war waa khayr wey, war waa khayr wey. Khayrkana waa lays amray, wafcalu lkhayra ayay soo gelaysaa, khayrka sameeya lacala. Falam yazal kama uusan zuulin Sayid Abubakra warka haya, falam yazal Sayid Cumar kama uusan zuulin yuraajicunii inuu hadalka igu soo celcelinayo xataa sharaxa Allahu sadrii, ilaa xabadkayga ilaa Ilaahay uga waasiciyey lidaalika qur-aanka in la jamciyo wey, lidaalika ay jamcu lqur'aan, ilaa aan la qaatay inuu igu celcelinaya kama uusan zuulin. Oo waxaan waxa ii keenay Sayid Cumara ii keenay uu leeyahay. Oo wa ra'aytu ladii kiina aan ka ra'yeeyey raa Cumar, Cumar uu ka ra'yeeye wey, inuu ugu celcelinaya kama uusan zuulin ilaa hadalkii aan la qaatay oo ra'yigiisii aan qaata wa. Qaala Zaydu baa wuxuu yidhi, qaala Abubakri baa wuxuu yidhi: innaka adigu Zaydow rajulun baa taa shaabun ee dhallinyaro ah, caaqilun ee caqli leh wey, nin dhallinyaro ah oo caqli lahaa taa wey. Laa natahimuka, mana aan ku tuhumaysanayno wey, nin aan tuhumaysanaynana ma tihid wey. Maxaa yeelay waqad kunta hadda waxaad ahaatay taktubu alwaxya lirasuulilaahi, waxyigana rasuulka Ilahi u qoraysa ayaad ahaatay sala Allahu calayh wasalam. Fatatabici alqur'aana, qur-aanka niyow raacraac, fajmachu, qur-aanka jamci wey. Fatatabaci alqur'aana, fatatabaci alqur'aana, qur-aanka raacraacniyo, fajmachu, qur-aanka soo aruuri wey, soo kulmi waa. Marka Zayd baa hadlahaya: fawallaahi baan ku dhaaranayaa low kallafuunii, hadday igu mashaqay lahaayeen naqla jabalin, buur guurinteeda hadday igu mashaqay lahaayeen, buur inaan guuriyo oo minaljibaali buuraha ka mida, buur oo buuraha ka mida naqlinteeda hadday igu kalifi lahaayeen, maa kaana mooyan ahaadeen naqligaasi adqala calaya, korkayga mid ku culays badan mooyan ahaanin, mimaa kii ka culays badan amaranii Abubakar bihi, maaga uu amray oo min jamci lqur'aani, qur-aanka la jamcintiisii ahwa. Hadduu idhihi lahaa buurtaas meesha ka qaad ciiddeeda, waayo saad u aruurinaysa dhammay, hadduu idhihi lahaa arrintaas igama culays badnaateen wuxuu i amray oo qur-aanka jamcintiisii ahwa. Aad iyo aad ayaa qur-aanka jamcintiisa igu cuslaaw, wax weyn buu ila ahaa qur-aanka jamcintiisii wey. Maxaa yeelay hadda ninba ayad inuu hayaa la arkaa, mid laba ayad, mid suurad, mid waxba waxbaya. Waxaa la rabaa in waxaasoo dhan laga soo arusho, haddana laysku aadiyo oo suurad kasta, aayad kasta iyo suurad kasta booskeeda la dhigo. Shaqo weyn wey. Qultu markaas waxaan idhi: kayfa tafcaluuna shay-an, shay saad u samaynaysaan oo lam yafcalhu rasuul, rasuulka Ilahi uusan samayn sala Allahu calayh wasalam? Qaala Abu Bakr wuxuu yihi: huwa jamcigaasi wallaahi baan ku dhaaranayaa khayrun, war waa khayr wey. Falam yazal Abu Bakrin kama uusan zuulin yuraajicunii inuu hadalkii ugu celcelinayo xataa sharaxa Allaahu, ilaa Ilaahay uu ka waasiciyey sadrii xabadkayga liladii kii uga waasiciyey sharaxa Ilaahay lahu ladigaas oo u waasiciyey sadra Abi Bakrin, sid Abubakr iyo Cumar, Cumar xabadkoodii wey. Oo waaye ilaa ra'yigoodii aan ka qaatay yaa inuu igu celcelinaya kama uusan zuulin, asna way qaadsiiye waaya. Fatatabactu lqur'aana, qur-aankii ayaan raacraacay, ajmacuhu, qur-aanka xaal aan kulminahayo, waayaa min alcusubi aan ka soo kulminahayo kulaha mayraxyaasha aan ka soo kulminahayo ama laantimireedyaasha aan ka soo kulminahayo. Waaye wuxuu leeyahay alcusubu waa jamcu casiibin ka qadiibin, wa huwa aslu jariidi naqli, geetimireedka laantiisa, laanta ah asal salkeeda weeye, alcariidi ballaara, alkhaali ee ka marnaa min alxawsi, waayahay cale ee ka marnaay, caleenta ka marnaawa. Marka min alcusubi mayraxyaasha ama laantimireedyaasha inaan ka soo jamcinahayo iyo wallikhaafi, waayahay dhagaxa xaleefka iyo wasuduuri rijaali, ragga xabadyaashooda. Yaa waayahay laantimireedka iyo dhagaxa xaleefka ah iyo ragga xabadkooda inaan ka soo jamcinaya kama aanan zuulin. Waay saasuu leeyahay. Xataa wajadtu, ilaa aan ka helay aakhira suurati Towba, suuratu Towba aakhirkeeda ilaa aan ka helay maca Abi Khusaymata, ninka Abi Khuzayma la maciisa Alansaariyi. Waaye ninkaas ayaan maciisa ka hela saan u weysanaay. Lam ajidhaa, aakhirkaa kama aanan helin, lam ajidhaa, aakhirkaa kama aanan helin Maca axadin, axad maciisa kamaan helin, axadkaasoo hayrihi asaga aan ahayn. Waaya, aakhiru suuratu Tawba aakhirkeeda ninkaa un baan ka hela wa. Waayaha, hiya aakhirkaasina laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Waayahay, laga weeye hiya aakhirkaasi laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum weeye. Alaayatayn iqra ilaayatayn aqri wa. Waaya, saan u soo aruurinahayay aayaddaasaan waay ninkaasaan markii dambe ka soo helay. Fa kaanat isuxufu, waraaqihii waxay ahaayeen, waraaqahaas oo aan ku soo qornay yaa qur-aanka waxay ahaayeen cinda Abi Bakrin, Abi Bakr agtiisa ayay ahaadeen, xataa tawafaahu Llahu, ilaa Ilaahay uu ka oofsaday. Uma cinda Cumara bay ahaadeen xayaatahu fii xayaatihi, noloshiisa bay ku ahaadeen intuu noolanay Sayd Cumar ahaayey. Uma cinda Xafsata, Xafse agteeda ayay ahaadeen, binta Cumar ahaa. Markii Sayd Abubakar, Sayd Cumar uu dhintana gabadhaas ahay jirta wey. Kabacdi Sayd Cumaan baa ka qaadi doona. Waa kan can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy ana Xudayfata bna Alyamaani, Xudayfa ibnu Yamaani saaxiibi siri Rasuulillaahi, qadima calaa Cuhmaana buu u galay. Wa kaana Cuhmaanna wuxuu ahaa yuqaazii ahla Shaami, ahlu Shaam inuu duulsiinahay ayuu ahaa. Ahlu Shaam uu dagaal gelinahaye, ahlu Shaam ayuu duulsiinahayey. Wuxuu ku duulsiinahayey fii fatxi Irmiinata, waayahay, iyo wa Adrabijaan, labadaas magaalo furashadooda ayuu ku duulsiinahayey. Maca ahlilciraaqi, ahlulciraaq macooda ayuuna duulsiinahayey. Ree ahlu Shaam iyo ree ahluciraaq buu wuxuu rabay in ayuu dagaal gelinayay say u furtaan Armiinata iyo Adrabijaan. Waayahay, Irmiinadu waa magaalo weyn oo waxay u dhexaysaa Ruum iyo waaya Khilaad bay u dhexaysaa kulaha. Adrabijaankuna waaba jiho dhan oo magaalooyin fara badan leh. Waxaa u caansan, waayahaw, Tibriis magaalada la yidhaahdo ayaa u caansan kulahaw. Marka ahlu Shaam iyo ahlu Ciraaq buu dhahaya dagaalka labadoodii nabadgalawa si aad u soo furataan, waayo magaaladaas weyn iyo iqliimkaasoo dhanbaba. Fa afzaca Xudayfata, waxaa ka nixiyey Xudayfa ibnu Yamaan, waxaa ka nixiyey ikhtilaafuhum, ahlu Shaam iyo ahlu Ciraaq iskhilaafsanaashadooda, fi lqiraati ay isku khilaafsan yihiin, qirada ay isku khilaafsan yihiin. Maxay ahlu Shaam waxay akhri jireen qirada Ubay bnu Kacbin, ahlu Ciraaqna weligood ma aysan maqlin. Ahlu Ciraaqna qiraa'atu Ibni Mascuud bay akhri jireen. Marka markay isku yimaadeen, fakaana kullu fariiqin wuxuu ahaa yukhdiu laakhara, kan kale midku gef xugminahaya, bal yukafiruhu, mid ku gaalnimo xugminahaya ayuu ahaa. War diin ma haysatiine, waayaha waa lunsantihiine. Ma niman saa isku khilaafsana dagaal isla geli kara? Yaa arrintaasa ka nex waa ka yaabaysa. War waxaan saata isku khilaafsana dagaalba ma isla geli karaan buu yiri. Waaya, faqaala Xudayfatu baa liCuhmaana wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, muminiinta madaxweynahoodiiow, adrig haadihi lumma, ummaddan oo tana haleel. Waaye war ummaddan, waayahay, arrinteeda xalli qabla an yakhtalifuu fi lkitaabi, kitaabka intaysa isku khilaafin, ikhtilaafa alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaaro iskhilaafkeedoo kale waa. Yaa ummaddan ka gaar buu yidhi, oo hal kitaab u samee intaysan iskhilaafin sida yahuud iyo nasaare isku khilaafsan yihiin oo kale. Waaya ko maxaa yeelay hadda ummaddaani qur-aanka ayay isku khilaafayaan sida yahuud iyo nasaaraba isku khilaafsan yihiin oo kale. Sida kuwaasoo isku gaalnimo xugmini jireen ayay kuwan isku gaalnimo xugminaya. Laysat alyahuudu waqaalat alyahuudu laysat الnasaara calaa shay, waqaalat الnasaara laysat alyahuudu calaa shay. Ummaddan intiisa saasoo kale aysa ka dhicin. Hadda sidaasoo kale waaba ka dhacaysaba waa sababka ku dhahaya. Fiir hadde, fakaana kullu fariiqin yukhdiu alaakhara bal yukafiruhu. Marka kulligood intiisa saas noqon, yaa war ka gaar. Fa arsala Cuhmaanu baa ilaa Xafsata ayuu wuxuu u diray an arsilii ilaynaa, yo noo soo dir, yaa bisuxufi, waraaqihii noo soo dir wey, waraaqihii qur-aanku uu ku qoraa noo soo dir wey. Nansakhuhaa fi lmasaaxifi, masaaxifta ayaan ku qoranaynaahi wa, uma narudduhaa ilayki, waan kuu soo celinaynaahi wa. Fa arsalat bihaa suxuftii Xafsatu baa waxay u soo dirtay ilaa Cuhmaana bay u soo dirtay. Fa amara Sayd Cuthmaan wuxuu amray Zayd bna Thaabitin, saxaabigaa la yidhaah, iyo wa Cabdallaahi ibna Zubayr iyo wa Saciid bna Alcaas iyo Wa Cabdiraxmaan bna Alxaarith ibni Hishaam. Afartaas ninbuu wuxuu amray, koo Zayd iyo Cabdullaahi iyo Saciid iyo Cabdiraxmaan, afartaaba wuxuu amray binnaskhi, qorid buu amra wey. Waraaqaha inay wax ka qoraan oo Qur-aanka ay ka guuriyaan ayuu amray. Fa nasakhuuhaa fi lmasaaxifi, masaaxiftii bay ku qoreen wey. Waaya, ilaa 7 misxaf bay ka qoreen wey. Markii la qorahayay nimankan, ninna waxa weeye waa nin Ansaari ah, waa Zaydka hore, saddexda dambana waa Quraysh wey. Marka isku luqana ma ahan hadda wey. Wa qaala Cuthmaanu baa lirahdi wuxuu u yidhi alqurashiyiina ee reer Quraysh loo nisbeeyey, ahalaaati ee saddexda ahayeen wey, waa saddexda dambe: ida ikhtalaftum antum, adinka iyo waZayd bnu Thaabitin, adinka oo saddexdiinaan reer Quraysh ah iyo Zaydkii ina Thaabit ahaa oo Ansaariga ahaa, haddaad isku khilaaftaan fii shayin, shay oo min alqur'aani ka mid haddaad isku khilaaftaan, faktubuuhu, shaygaas waxaad ku qortaan bilisaani Qurayshin, Quraysh luqadeeda ku qora wey. Mar isku khilaafeena noo imaan doonta wey. Ee markaa luqada lagu qoray Quraysh wey. Maxaa yeelay, fa inamaa nazala, Qur-aanku bilisaanihim, Quraysh luqadooda ayuu ku soo degay. Fafacaluu, way faleen wey. Xataa idaa nasakhu suxufa, waraaqihii markay qoreen, filmasaaxifi, masaaxiftii markay ku qoreen, yaa radda Cuthmaanu ayaa asuxufa, waraaqihii buu celiyey, ilaa Xafsata buu celiyey. Wa arsala ilaa kulli ufuqin, jiho kastana wuxuu u diray Sayd Cuthmaan bimisxafin buu u dira wey, misxafkaasoo mimaa kii xaggiisana ka ahda nasakhuu ay qoreen. Wa amara, wuxuuna amray Sayd Cuthmaan bimaa siwaahu, waaya, bimaa siwaahu, badala maa siwaahu, misxafkaa wixii ka soo haray oo min alqur'aani ah wuxuu ku amray, misxafkaasoo macnaha qur-aankaasoo fii kulli saxiifatin, waraaq kastana ahaaday, aw misxafin aw musxafin, ama musxaf ku sugnaaday, wuxuu amray an yuxaraqa, in la gubo waay, an yuxraqa, in la gubo waay. Wuxuu yidhi kitaabka aan idin soo diray wixii ka soo haray oo qur'aan ah oo waraaq ku sugan ama musxaf ku sugan hala gubo yidhi wey. Wa amara, wuxuu amray Sayd Cuthmaan bimaa siwaahu, badala maa siwaahu, waxa uu qoray misxafka asaga uu qoray wixii ka soo haray oo min alqur'aanina ah, waxa ka soo haray qur-aankaasoo fii kulli saxiifatin, waraaq kasta ku sugnaaday, aw musxafin, ama musxaf kasta ku sugnaaday, wuxuu ku amray an yuxraqa, in la gubo waa. Marka 7 kitaab ayuu qoray. Kitaab asagaa haysta, Madiinuu jooga wey. Waaye Maka mid buu u diray, Yamanna mid buu u diray, Baxrayn mid buu u diray, Basra mid buu u diray, Kuufa mid buu u diray, Dimashqana mid buu u diray. Inta kalena hala gubow yiri wey, mancan lililtibaasi waa in wax ay dhehaglan asagoo reebaya. Radia allaahu can ilasxaabi wajazaahum can ilummati khayra aljazaa'i, aamiin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka meele isku khilkhilaafeen buu gelahayaa iyo waxyaale ay waayeen. Qaala Zayd bnu Thaabitin baa wuxuu yidhi oo qur-aanka raggii qoraya ka mid ah: faqadtu aayatan baan waayey, aayaddaasoo min alaxzaabi, min suurati alaxzaab ka ahaata ayaan waayey, xiina xilligii baana waayey nasakhna almisxafa, misxafka aan qoraynay. Waayahay, aayaddaasoo kuntu aan ahay asmacu rasuulahi, rasuulka Ilahay inaan ka maqlayo aan ahay, sala allahu calayh wasalam, yaqra'u bihaa, xaalu aqrinayaan aan ka maqli jira. Faltamasnaha, ayadii ayaan raadinay, fawajadnaaha, waxaan ayadii ka helnay maca Khusaymata bni Thaabitin Alansaariyi, ninkaasaan ka helna wa. Aayadaas maxay tahay? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaaha calayhina ah, ayadaasi wey. Ayaddu waa taas wey. Fa alxaqnaaha, ayaddii waxaan haleeshiinay, fii suurata, suuraddeedii ayaan haleeshiinay, oo filmusxafi, musxafkana ahaatana wa, musxafka ku dhex jirta ayaan haleeshiina wa. Rawaahuma Albukhaariyu waTirmidiyu. Wazaada Tirmidi, wuxuu ziyaadiyey: fakhtalafuu, waxay isku khilaafeen Zayd binu Thaabit oo Ansaari ah iyo saddexdii kale oo reer Quraysheed ah, waxay isku khilaafeen fi taabuuti iyo wataabuuhi bay isku khilaafeen wey. Waaya, ina aayata mulkihi an ya'tiyakum taabuutu, taabuutu iyo taabuuhu. Waaya, taabuut Qorayshtu taabuut bay sanduuqa u yaqaaneen, Ansaartuna taabuuh bay u yaqaaneen, oo dheertaa marka lagu istaagay waa ta ha loo akhriya, ma ogsoon tahay? Hadaasay u yaqaaneen iyagu mar kastaba. Waa kan day, waa luqada. Faqaala alqurashiyuunaba waxay dhaheen bilawali bay dhaheen, taabuut bay dhaheen. Wa qaala Zayduna wuxuu yidhi bihaani, haaniga ayuu yidhi, taabuuh buu yidhi wey. An ya'tiyakum taabuuhu buu yidhi, ayakuna an ya'tiyakum taabuutu bay dhaheen.
Farafacuu ikhtilaafahum bay waxay u soo dallaceen ilaa Cuhmaana, Sayd Cumar, Sayd Cuthmaan bay ikhtilaafkooda u keeneen. Meeshaan baa isku haysanaa waaye, Zaydna saan buu le, annaguna saan baan leenahay. Faqaala wuxuu uktubuuhu, qur-aanka qora. Faqaaluu wuxuu uktubuuhu, qora, bitaabuuti qora, fainahu hadda qur-aanku nazala biluqati bilisaani Qurayshin, Quraysh luqadeeda ayuu kusoo dega wa. Wallaahu tacaala aclaa waclam, nas'al llaha an yanfacnaa bilqur'aani, aamiin. Cadadu axaadiidi kitaabi fadaa'il lqur'aan, fadaa'il qur'aan kitaabkiisa axaadiistiisa tiradeedii 95, 95 weeye, xadiisan min xadiisin wa xadiis. Wallahu aclam, faqad oo kaliya ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi ilaahay unbaan astaciinu ka kaalma dalbayaa buu leeyahay sheikhu. Kitaabu tafsiir, kitaabu tafsiir ayuu meeshan uga warramaya. Kitaabu tafsiiri hada midkani kitaabu tafsiiri waa tafsiirka kitaabkiisii wey. Almuraadu bitafsiiri midka laga wado yaa fii hada alkitaabina tafsiirkaasoo almuraadu bitafsiiri tafsiirka midka laga wado fii hada alkitaabi kitaabkan oo kanana xaal u ahaaday maa rawadhu usuuluna alkhamsatu, usuusha shantaa waxay warisa wey, oo mimaa qaalahu nebi, nebigu wuxuu yidhi ah fi tafsiiri uu ku yidhi. Walayse almuraadu ma ahan, muraadku ma ahan tafsiir alaayaati waalkalimaati kullihina, aayadaha iyo kelimooyinka dhan in la fasiraya ma ahan. Faina haadaa mabsuudun, kani waxaa lagu fidiyey fii kutubi tafsiiri almashhuurati. Wa ataxdiiru haadaa kani ataxdiiru waa iskaga digid min atafsiiri, tafsiir laysaga digayo bira'yi lagu fasiro, waa ra'yi oo lagu fasiro. Inaan waxa la ogol inaan qur-aanka ra'yi lagu fasiro aan la ogolayn ayaa meeshan looga warramaya. Waayahay, can Jundub bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nebi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: man qaala fii kitaab illahi, ilaahay kitaabkiisa qofkii ku yidhaahda, fii lafdihi aw macnaah, kitaabka ilaahay markuu ku dhawaaqahayo ama macnihiisa qofkii ku yidhaahda, bira'yihi ra'yigiisa ku yidhaahda, bira'yihi lmujarad, bicaqlihi lmujarad, bira'yihi ay bicaqlihi lmujarad baa laga wadaa. Kitaabka ilaahay qofkii ugu dhawaaqa ama ku fasira caqligiisa oo kali ah yaa oo fa asaaba markaa asiiba bixasab alitifaaq, sida saxda ahida ilaahay ku aadiya wey, waa itifaaq, faqad akhdaa, kaasi waa gefay, bixasabi alxukmi sharciyi ayaa laga wadaa. Hadduu rabo sidii sawaabka ahayd hadduu doono ha waafaqee, xukumka sharciga waa ku gefsan yaha wey. Waa likhawdihi fii kitaabillaahi bitakmiin, hadda kitaabka ilaahay wuxuu ku dabaashay malamalo wey, arrintaasna lama ogola wa yaa. Marka haddaad si isaga fasirto sidiina ay noqoto, arrinta waa ku dambaabaysaa wa. Waxaa rabaa adoo og waaya ama malaynahaya malo oo weliba adiladiisa wata, adoo malaynahaya inaad fasirta ayaa la dooni. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wari bisanaadin xasanin bayna ku wariyeen. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: man qaala fi lqur'aani, qur-aanka qofkii ku yidhaahda, bigayri cilmin, cilmin la'aantiis qofkii ku yidhaahda, bigayri cilmin waxaa laga wadaa bigayri daliilin yaqiiniyin aw daniyin caqliyin mudaabiqin lisharci wey. Qofkii qur-aanka ka hadla cilmi la'aan uga hadla, daliil yaqiini ah ama daliil dani ah oo sharciga waafaqsan la'aantiis qofkii qur-aanka uga hadla, bilafdihi aw bimacnaah, falyatabawa maqcadahu, makaanu fadhigiisa ha diyaarsado, min annaari ha ka diyaarsado wa. Macnaha qofkaasi waa qof ahlu naari, ha ogaaday ka dhigantaa waaya. Faman takalama fi kitaab illaahi bira'yihi wahawaahu alladii lam yuwaafiq maa qaalahu nabiyu walaa asxaabuhu walaa alculamaau faqad akhda'a alxaqa wadalla wawajabad lahu naaru, naarna waa u waajibta, waa lijara'atihi waftiraahi cala allahi wacalaa rasuulihi walaa siyama idaa kaana biculuumi lugati alcarabiyati, culumta carabiyada hadduu ka jahl yahay matalba ma lahan. Fainahu muqdi'un, waa gefahaya, walow asaaba, hadduu asiibana latakalamahu bigayri cilmin. Waqaala tacaala, ilaahina wuxuu yidhi, cilmilaan in layska hadla ilahay waa diidayo: walaa takfu raacraacin maa laysa laka bihi cilmu, waxaad cilmi u lahayn, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Hada kani maa warada fi suurati alfaatixati, suuradda la yidhaha suurat alfaatixa wixii ku soo aroora weeye. Waay suurat alfaatixa Tafsiirkii ku soo aroora meeshan looga warra waa tafsiir guud. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi xadiid alqudsi: qasamtu salaata, salaadii baan qaybiyey. Salaadan waxaa laga wadaa alfaatixa ayaa laga wadaa. Almuraadu bisalaati huna alfaatixatu wa qasamtu salaata, faatixadii baan qaybiyey, beynii aniga iyo wa bayna cabdii, addoonkayga dhexdiisa ayaan ku qaybiyey, nisfayni, laba nis ayaana u qaybiye. Wa niska waxaa laga wadaa mutlaqu shadri baa laga wadaa. Ee haddaan saas lagu fasirin haddeenaaday ihdina siraada almustaqiima laga bilaabo ilaa aakhirkeeda laga gaaro ayaa u ahaada wa waay inta dambaana yar hadda wa. Marka waxaa laga wadaa mutlaqu shadri waay, qayb oo la itlaaqay ayaa laga wadaa. Kala bar inay noqoto shardi marka noqonayso, qayb unbaa laga wadaa. Walicabadii, addoonkaygana waxaa u sugnaada maa sa'ala, wixii uu su'aashay ayuu leeyahay. Addoonkaygu wuxuu leeyahay wuxuu iga dalba ayuu leeyahay bicaynihi wey, haddii waqtigiisii la gaara maslaxadiisana ay waxaas yihiin. Haddii kalese bedelkiisa ayuu leeyahay iyo wixii munaasab u ah. Waa kan marka faidaa qaala alcabdu, addoonku hadduu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadduu yidhaahdo, yaa faatixada intuu bilaabo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hadduu yidhaahdo, yaa qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: xamidanii cabdi, addoonkayga ayaa i ammaanay. Xamidanii maxa xamdiga luqatan athanaa ma ahayno? Xamidanii cabdi, addoonkayga ayaa i ammaanay. Waidaa qaala, addoonku hadduu yidhaahdo alraxmaani araxiim hadduu yidhaahdana, qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: athnaa calaya, korkayga cabdi, addoonkayga baa i ammaanay. Waidaa qaala, cabdigu hadduu yidhaahdo maaliki yowmidiin hadduu yidhaahdana, qaala wuxuu leeyahay ilaahay: majadanii cabdii, addoonkayga ayaa i sharifay. Waayahaw macnaha dakaranii bikalimaati tamjiid, sharifidda kelimooyinkeediiba ugu xusawa. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi maratan, mar kalena wuxuu yidhi: qaala allaahu, ilaahay baa wuxuu leeyahay: fawada ilaya, aniga intii kaa cabdi, addoonkayga ayaa ii bandhiga waa arrinta, aniga ayaa addoonkaygu ii bandhiga wa. Maxaa yeelay hadda bandhigid baa ku jirto, waayahaw cid kaloo wax xananaysa ma jirto. Waayahay arrinta marka ilaahay adigan kuu bandhigay ka dhigantaaba, cid kaloo wax la weydiisan karo iyo cid kaloo wax qaban kartoon adiga ahayn hadda ma la arko, yaa ee arrimahayga ii suubi, saasay ka dhigantaaba. Faidaa qaala cabdigu hadduu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu hadduu yidhaahdana, qaala ilaahay wuxuu leeyahay: haadaa kan hadalkan addoonkaygu uu yidhi beynii aniga iyo wa bayna cabdii, addoonkayga dhexdiisa ayuu ahaada wa. Hadda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waayahay waaya iyaaka nacbudu marka waa ammaan, wa iyaaka nastaciinuna ilaahu ii kaalmay, waa kaa kaalma dalbay, ilaahu ii kaalmay wey. Yaa walicabdii, addoonkaygana waxaa u sugnaaday maa sa'ala, wuxuu su'aalo oo ah kaalmaha ayuu leeyahay. Haadaa beynii wa bayna cabdii. Facala alcabdi cibaadat ullaahi bilikhlaas, addoonka waxaa laga rabaa ilahay inuu caabudo bilikhlaas, wa cala allaahina cawnuhu, ilaahayna inuu u kaalmayaa laga rabaa, fadlan minhu wa karamaa. Faidaa qaala cabduhu hadduu yidhaahdo ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, hadduu saas yidhaahdo, qaala ilaahay wuxuu leeyahay: haadaa kani licabdi, addoonkayga u sugnaad. Waa hadda baryo ilahay laga baryaayo. Walicabdi, addoonkaygana waxaa u sugnaaday maa sa'ala, wixii uu su'aasha waa. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Marka xadiidku waa xadiid guudo, hadda wuxuu noo sheegahayaa faatixada qeybta hore inay tahay ilaahay ammaantiis, qaybta dambana inay baryo taawa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinuna ay isku darsan tahay, oo iyaaka nacbuduna waa ammaan ilaahay, wa iyaaka nastaciinuna waa duco waa. Marka iyaaka nacbudu inta ka horeysa waa ammaan, inta ka dambaysana waa duco waa. Saasa xadiidku uu noogu fasira. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Can Cadiy bni Xaatimin waxaa laga wari can nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suu maqaalay inuu yidhi: almaqduubu calayhim alyahuudu waay, wala daaliinana annasaara waa nasaarada, waa masiixiyiinta waay. Waa ka marka day marka la leeyahay hayri lmaqduubi calayhim yahuuddaa laga wadaa, wala daaliina nasaaradaa laga wadaa. Marka ilaahu wadadii yahuudda hay qaadsiin, wadadii nasaarada ilaahu hay qaadsiin ayay ka dhigantaha waaya.
Rawaahu Axmed wabnu Xibaan waTirmidi, walafdu Tirmidi, lafdigiisa wuxuu ahaa: alyahuudu yahuudu maqduubu calayhim, korkooda kuwa loo cadhooda weeye, wanasaaraaduna dulaalun, waa kuwa lumay, waa kuwa lumawa. Waaka Ilaahay le oranaya: fabaa-uu biqadabin calaa qadabin walilkaafiriina cadaabu muhiin. Kuwan nasaaradan waa ti lagu yidhi: qad dalluu min qablu wa adalluu kaiira. Oo yahuudduna qadabkaasay caan ku noqdeen, waaya nasaaraduna lumidaasay caan ku noqdeen. Marka maalin kasta haddaad leedahay Ilaahu waddada yahuudda iyo nasaarada Ilaahu hay qaadsiin, haddaad Ilaahay ka baryayso, shaqadoodiina aad haysa, ka warran kuwa oo qaabka timaha u jaranaya qaabkoodii, waayahay, sidoodii kale u libisanahaya, waayahay, Ilaahayna dhahaya Ilaah waddadooda hay qaadsiin. Yaa waaya hadda waxa faatixadan uu akrinahayo hadda waxaa laga wadaba ma yaqaanaba. Marka waa dameer malab saaran waa. Wuxuu leeyahay: maa warada haadaa kani maa warada waa wixii ku soo aroora fii suurati Albaqara, suurat Lbaqara wixii ku soo aroora weeye. Meeshana waxaa looga warramayaa suurat Lbaqaro wixii ku soo arooray ayaa meeshan looga warramayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur xusaydka Maxamedka id waqti xus qaala rabbuka, rabbiga uu yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta uu yidhi: innii anugu jaacilun fi lardi, dhulka waxaan yeelahayaa khaliifatan baan yeelahayaa, dhulka khaliife ayaan yeelayaa buu Ilaahay ku yidhi subxaanahu watacaala. Khaliifadaas waa Nebi Aadam. Oo waagii hore ardada jinni baa joogi jiray, way kibreen, Ilaahay marka waa ka raacdeeya wey. Marka Ilahay wuxuu yidhi: Aadaman iyo wixii ka farcama baan dhulka baan dejinayaa. Malaa'igta markaasi waxay dhaheen: atajcalu fiiha, warma waxaad yeelaysaa Ilaahayow, man yufsidu fiiha, ardada mid fasahaadinahaya, wayasfiku dimaa, dhiigyaashana daadinahaya, wanaxnu anakuna xaal nusabixu bixamdika wanuqadisu laka, annakuna aan ku nasahayno, ana ku dahirayno wa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: xikmadeydu waxay keentay inaan abuuro, waxaana ogahay waxaadnaan adduunka ogeyn wey. Ilaahay Nebi Aadam ayuu abuuray, insaankan mubaaraga ah oo abulbashar ah wa abulambiyaai warusul ah wa. Waa ka marka xadiistan baa ka warramaysa, aayaddaasay fasirayaan. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi: akhada nabiyu, nabiga suuban baa biyadii, gacanteeda ayuu qabta wa. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi: khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray caza wajalla aturbata, ciidda Ilaahay wuxuu abuuray yowma sabti, maalin sabti ayuu Ilaahay abuura wa. Waaya macnaha ardada waxaa laga wadaa alardu wamaa fiiha min bixaarin wa anhaarin wa waa dhulka iyo waxa ku sugan oo bado iyo webiyaal waxa ah ayaa Ilaahay maalin sabti buu Ilaahay abuuray. Wa khalaqa fiiha ardada aljibaala, buuraha ayuu Ilaahay ku abuuray yowma alaxadi, maalin axada. Wa alqaa fi lardi rawaasiya, yaa ardada buuraha lagu tuuray saysan u dhaqdhaqaaqin, maalin axad arrintaasi dhacdo. Wa khalaqa Ilaahay ashajara, geedaha ayuu abuuray yowma alithnayn. Wa khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray almakruuha, waxaa la kahanayana Ilaahay wuu abuuray yowma athulaathaai, maalin talaada ayaa Ilaahay abuura wa. Maalinta talaadada ayaa wax alla wixii la kahdo ayaa Ilaahay abuura wa. Khalaqa nuura, nuurkana Ilaahay wuu abuuray yowma alarbicaa'i buu Ilaahay abuuray. Wa faraqa fiiha ardada Ilaahay wuxuu ku kala geeyey addawaaba, wixii dhulka ku socda, yowma alkhamiisi, maalinta khamiista wa. Maalinta khamiista ayaa wax alla wixii dhulka ku socdana Ilaahay ku kala geeyey, ardada buu ku kala firdhiya wey. Wabatha fiiha min kulli daabati watasriif riyax waaya. Wakhalaqa Aadama, Ilaahay Nebi Aadamna waa abuuray. Wahada mowdicu tarjamati hadda. Nebi Aadamna Ilaahay waa abuuray bacda alcasri, salaada casr bacdigeed ayaa Ilaahay abuuray, oo min yowmi ljumucati, maalinta jumcana ka ahaada wa. Fii aakhiri lkhalqi, khalqiga aakhirkiisa Ilaahay ku abuura wa. Oo haddaday sabdi baa lasoo bilaaba maho, sabdi iyo axad iyo isniin iyo talaado iyo arbaco iyo khamiis iyo kulli waxbaa la abuuray. Asaga maalinta jumcada la abuuray, waa khalaa'iqda qaybta ugu dambaysa waa. Fii aakhiri lkhalqi, khalqiga aakhirkiisa lagu abuuray. Fii aakhiri saacatin, saacad midii ugu dambaysaa la abuuray, oo min saacaati ljumcati, jumcada saacadaheedana ka ahaata waa. Maalintii jumcada markay qoraxdu ay sii dhacaysay ayaa la abuuray waa. Waaya marka wuxuu leeyahay fiihi waxaa ku sugan ana awala usbuuci yowma sabti inuu yahay, ana awala usbuuci yowmu sabti inuu yahay, wa aakhiruhuna yowmuljumcati inuu yahay. Fahuwa jumcuhu ciidul usbuuci wey, usbuuca dhan ciiddiisii kamaa taqadama.
Falcibratu marka cibradu bilkhawaatimi, khaatimada ayay ahaata wey. Walidaa khuliqa fiihi Aadamu ayaa lagu abuuray. Walidaa sidaa daraaddeeda khuliqa fiihi Aadamu ayaa lagu abuuray. Acnii waxaan ka wada abalbashari wey. Wa akrama Allaahu tacaala khalqahu, Ilaahay khalqigiisa ayuu Ilaahay barakeeyey. Khalaqahu Llaahu biyadihi, Nebi Aadam Ilahay gacantiisuu ku abuuray. Wanafaqa fiihi min ruuxi, ruuxiisana Ilahay waa ku afuufay. Wa abaaxa lahu jannatahu, jannadiisa u banneeyey. Wa asjada lahu malaa'ikatahu, malaa'igtiisa u sujuuday, u sujuudsiiyey. Uma ijtabaahu rabbuhu baa doortay. Fahadaahu, Ilaahay waa hanuuniyey. Waqarabahu, waa dhoweeyey. Wanajaahu, waa la faqay. Waaya, waaya, waa ka soo soco. Rawaahu Muslim dhoorta Axmedu. Wacanhu waxaa laga wari can raawila wali can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: khalaqa Allaahu, Ilaahay Aadama ayuu abuuray, waduuluhu dhirarkiisuna xaal situuna 60 ou yahay diraacan min diraacin oo dhudhun wey. 60 dhudhun buu ahaa Ilahay markuu abuurahayo. Nebi Aadam markii la abuuray 60 dhudhun buu ahaa, aad buu dheera oo bidiraaci nafsihi ahaada waaya. Haddii waa bidiraaci nafsihi, nin dheer oo 60 dhudhun jeeda, dhudhunkiisu intuu la egyahay, macnaha intuu dhudhunkiisu intuu la egyahay, waa wax dheer maaho. Intiisa asagoo la egaa la abuuray. Dadka kale ayakoo yaray dhashaan, kabacdi bay koraan, asaga intiisaa lagu abuura. Uma markaa kabacdi qaala, Ilaahay wuxuu yidhi markuu Nebi Aadam abuura, waa nin weyn haddee, idhab tag, fasallim calaa ulaa'ika, kuwaa salaam oo min almalaa'ikatina ah kuwaasi wey. Wastamic dhegaysana maa yuxayuunaka, waxa ay salaamtaada ku radinahayaan yaa dhegayso. Maa yuxayuunaka macnaa maa yaruduunaka waa. Bacdigoodna waxay ku fasirahayaan maa yuxayuunaka, waxay kugu salaamahayaan dhegayso. Wahiya hadda maagaas ay kugu salaamahayaan taxiyatuka, adiga salaantaada weeye, wa taxiyatu duriyatika, caruurtaada salaanteeda weeye. Faqaala Nabi Aadam wuxuu yidhi: assalaamu calaykum ayuu yidhi wey. Faqaaluu ayakuna waxay dhaheen: assalaamu calayka waraxmatullaahi bay dhaheen wey. Fazaaduuhu waraxmatullaahi bay u ziyaadiyeen wey, eragaasay ugu dareen wey. Marka ilmihiisu markay is salaamahayaan assalaamu calayka waraxmatullah hadday isku salaamaan waa sax, laakiin sunnadu waxay tahay assalaamu calaykum in la yidhaahdo, laakiin sidan waa ku ansaxaysaa. Fakulu man yadkhulu ljannata, jannada qof alla qofkii gelahaya, calaa suurati Aadama, Nabiyullaahi Aadam suuradiisa ayuu ahaaday. 60 iyo 60 dhudhun buu qof kastaa jeedaa markuu jannada gelahayo. Waaya, falam yazal ilkhalqu, makhluuqu kama aysan zuulin, yanqusu inuu nuqsaamahayo, xata alaana, ilaa hadda laga soo gaaro nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Khalqigu markasta waa yaryaraanahayaan, hadda waa intay leegyihiin fiiri wey, kuwa naga sii dambaa kasii yaryihiin. Waaya, khalqi kama aysan zuulin yanqusu inuu nuqsaamahayo, yaraanayo, xata alaana, ilaa xilliga laga soo gaaro. Rawaahu Shaykhaan wa Tarmadiyo. Walafdu Tarmidi, lafdigiisa wuxuu ahaa: lamaa khalaqa Allaahu Aadama, Ilaahay markuu Nebi Aadam abuuray oo wanafaqa fiihi, Nebi Aadamna uu ku afuufay aruuxa, ruuxa uu ku afuufay, cadasa, Nebi Aadam waa hindhisaw. Faqaala wuxuu: alxamdu lilaahi buu yidhi. Faqaala Ilaahay, faqaala lahu Aadamkii rabbigu baa wuxuu u yidhi, Nebi Aadam rabbigiisa wuxuu ku yidhi: raximaka Allah, Allah kuu naxariisto, yaa Aadamu, Aadamow. Oo qofku markuu hindhiso alxamdulilah hadduu yidhahay raximaka Allahu ama yarxamuka Allah waata la odhanaya, halkaa ma laga keeno. Markaasuu le wuxuu yaa Aadamu, Aadamu, idhab u tag, ilaa ulaa'ika kuwa u tag, almalaa'ikati, malaa'igta ah waa malaa'igta, bal horta bal u tag waa waay meel bay fafadhiyeen wey. Faqul waxaad tidhaahdaa assalaamu calaykum dheh. Qaaluu markaasi waxay dheheen markuu saa ku yidhi wacalayka assalaamu waraxmatullaahi bay dheheen. Uma rajaca ilaa rabbihi buu usoo laabta. Faqaala wuxuu yidhi: ina haadihi, middan ay kugu salaameen, taxiyatuka, adiga salaamtaada wey, wa taxiyatu baniika, caruurtaada salaamtoodii wey, baynahum dhexdoodana isku salaamahayaan. Faqaala Allaahu Ilaahay lahu Aadam wuxuu u yidhi, Ilaahay Nebi Aadam wuxuu u yidhi, wayadaahu, Ilaahay labadiisa yadna xaal maqbudataani, laba laba lalaabo ay yihiin wey. Marka Ilaahay yadihiisa layska leeyahay, waxaa laga wadana Ilaahay asagaa yaqaana. Ilaahay yadihiisii ayakoo laaban ayuu Ilaahay Nebi Aadam wuxuu ku yidhi: ikhtar dooro, ayahumaa, labada yad midii ka ahoo shi'ta aad doontid dooro, labadan yadood midaad doonto dooro. Waayahaw waay. Faqaala Aadam wuxuu yidhi: ikhtartu, waxaan doortay, yamiina Rabbii, Rabbiga yamiintiisa ayaan doorta waay. Wakiltaa yadayhi, Ilaahay labadiisa yadood mid kastoo ka mid ahina yamiinu waa yemiin buu yidhi wey. Mid kasta waa yemiin.
Horta waxaan doortay Rabbiga yamiintiisa ayaan doortay. Wakiltaa yadayhi, Ilaahay labadiisa yadood mid kastoo ka mid ihina yaa yamiinu waa yamiin buu yidhi wey, yamiintaasoo mubaarakatun la barakeeyey. Waayahay, labada yadood oo laaban midkood dooro, midigtaan doortayuu yidhi wey. Waayahay, Rabbigay labadiisa yadood mid kastoo ka miduhuna waa yemiin mubaaraka ah wey. Uma markaa ka bacdina basadahaa, Ilaahay yemiintiibuu fidiye wey. Yemiintii Nebi Aadam uu doortay ayuu Ilaahay fidiye wey. Fa idaa fiiha, yemiintaas waxaa ku sugan Aadamu, Aadam iyo waduriyatu, carruurtiisa ku sugan, Nebi Aadam iyo carruurtiisa ku sugan. Qaala Ilaahay marka, qaala Nebi Aadam wuxuu: yaa Rabbi, Rabbiyow, ma haaulaa'i, kuwan maxay yihiin wey? Kuwan maxay yihiin waaye? Qaala Ilaahay wuxuu: haaulaa'i kuwan duriyatuka, adiga carruurtaada waay. Fa idaa waqtigaasba kullu insaan, insaan kasta, maktuubun cumruhu, cumrigiisa ayaa waxaa lagu qoray, maktuubun cumruhu, cumriyaashiisa waxaa lagu qoray, bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdiisa ayaa lagu qora wey. Kullu insaanin, insaan kasta, maktuubun waa mid la qoray, cumruhu, cumrigiisa ayaa la qoray oo bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda ayaa lagu qora wey. Falamaa basada Allaahu yamiinahu, Ilaahay markuu yamiintiisii fidiyey, daharad waxaa soo muuqatay suwaru liarwaaxi Aadama wa baniihi wey. Nebiyullaahi Aadam iyo caruurtiisa, waayahay, ruuxyaashooda, ruuxyaashaas suurooyinkooda ayaa soo muuqata waay. Wa cumru kullin minhumna masduurun bayna caynayhi, mid kastoo ka midana cumrigiisuna wejiga ay uga qoran yahay. Marka yaddan la sheegayo, waaya, horta in la yidhahdo gacan, in la yidhaahdo taasi waa dembi wey. Maxaa yeela gacan haddii la yidhaahdo, waayahay, gacan waa wax la yaqaano, gacantaas baa la yidhaahdaa. Kow, markaasna waxaa ka imaanaya tashbiih Ilaahay ood makhluuqa aad u ekaysiisay ayaa ka imaanaya. Maxaa yeele haddaad tida Ilaahay labadiisa gacanood ayadoo maqbuudataani la laabay oo saas ah, yaa kabacdina Ilaahay gacantiisu saas u fidiyey haddaad tidhaahdo, ood gacan aad meesha keento, gacan la laabayo iyo gacan la fidinayo, makhluuqii baad Ilaahay u ekaysiisay, arrintaas dembi weeye. Marka shiikha Qaari la markuu xadiidkan soo qaado wuxuu leeyahay: madhabu salafi min nafyi tashbiihi wa ihbaati tanazuhi maca tafwiidi. Waayo, madhabka salafka oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa in loo ekeeyo laga anfiyo, Ilaahay nasahnaantiisa la tuso, la sugo, ayadoo weliba haddana xadiidka waxaa laga wadana Ilaahay loo bandhigahayo ayaa aslamu nabadgelyo badan uu yidhi wey. Waayo, can Abi Hurayrata can Abi Muusa, wallahu aclam, allahuma salli cala.